Mudanayaal, su-aasha aniga iyo badi muwaadiniinta golaha shacabku ay qabaan iyo dadweynaha Soomaaliba waxay tahay: maxaa canshuurta loo qaadaa haddii lacagta canshuur bixiyuhu ay ugu dambeyntii ku soo aruurayso ama ku soo dhammaanayso jeebka shakhsiyaad, siyaasiyiin iyo madaxda sare ee dowladda, musuqiina aad arkayso inuu bannaanka yaallo oo aanan qarsoonayn? Canshuurta dakhliga waxaa la siiyaa dowladda federaalka, dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyada. Sababta loo siiyana waa inay dib ugu ceshaan dadka oo ay maalgeliyaan adeegyada muhiimku ah ee nolosha dadka iyo dalka. Mudanayaal, cabashada ka soo yeeraysa ganacsatada iyo isutagga bulshada rayidka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan waxaa ka mid ah in adeegyadii dowladdu u haysay bulshada oo in loo gacangeliyey qaraabo iyo shirkado gaara, kuwaasi oo ka dhigay hay-adihii dowladda kuwo lagu ganacsado iyo qalfoof maran oo magacyaala. Labo, in awaamiirta dowladda ku soo rogtay ganacsatada ku keeneen khasaaro maaliyadeed oo hor leh, taasoo aan ula jeedo ganacsatadu waxa ay fuliyaan amarka dowladda, hase yeeshee dowladda dhankeeda waxba kama fulaan. Ka tusaale ahaan, anigu waxaan ka mid ahay guddiga gaadiidka ee golaha shacabka. Waxaana soo gaartay cabasho ka timid ganacsatada baabuurta keentay. Waxay noo sheegeen inay bixiyeen canshuurtii ku waajibtay, sidoo kalena waxa ay fuliyeen ama u hoggaansameen amar cusub oo madaxda dowladda ka soo baxay oo ah in baabuurta cusub inay qaataan taargada iyo buugga diiwaangelinta inta ay dekedda ku jiraan. Ganacsatada markii ay fuliyeen awaamiirtii la faray lama siin taargadii. Waxaa loo sheegay in taargooyinkii ay dhammaadeen. Markii ninkii qandaraaska taargada qaatayna uu China ku maqan yahay, ayna sugaan muddo aan la cayimin. Waxaa yaab noqotay in qandaraaslihii taargada laftiisa uu qabo cabasho, asagoo leh dowladda ayaan deyn ku leeyahay. Sidaas ayayna ganacsatadii ayagoo fuliyay awaamirtii dowladda haddana baarkin maalinla ah iyo baabuurtooda cusbada badda cunayso ay halkaa kala kulmaan. Dowladdu ma ahayn inay bixiso amar aysan fulin karin. Mudanayaal, lacagta ummadda sida qaldan loo isticmaalo yaa u hadlaya canshuur bixiya haddii aan annaga u hadlin? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dembiye muuqda oo arrintan ku saabsan. Waxaa canshuuraha beriga, waxaa ururinta canshuuraha beriga ama guryaha asset propertieska la siiyey shirkad gaar ah, taasoo dowladda ku keentay saddex khasaaro. Khasaaraha koowaad, ku dhowaad 300 oo shaqaalihii bajetka dowladda ku jiray ee wasaaradda maaliyadda u qaabilsanaa ururinta canshuuraha beriga oo guryahoodii loo diray, mushaarkoodiina weli ay qaataan. Aan ku celiya halkaas: ku dhowaad 300 oo shaqaalihii bajetka dowladda ku jiray ee wasaaradda maaliyadda u qaabilsanaa ururinta canshuuraha beriga oo guryahoodii loo diray, mushaarkoodiina weli dowladda ka qaata, waana arrin dhaawac ku ah kobaca dhaqaalaha dalka. Si la mida, waxaa saami 30% la siiyey shirkad private oo aan soo marin nidaamka qandaraas bixinta, waxayna dakhliga ay soo aruuriyaan ku shubaan akoono qaasa, akoono private ah, taasoo cidda bixinaysa iyo cidda iyo sida loo bixinayo aanan la aqoonin, taasoo xadgudub sharci iyo dembi ah. Khasaaraha saddexaadna waxa uu yahay, waxaa jira isfaham meel dhexe ah oo ganacsatada iyo shirkadda private-ka ah u dhexeeya, taasoo dakhliga dowladdana intii yareeda dowladda u hari lahaana ay hoos u dhacaan musuq dartiis. Hay-adda socdaalka waa arrin kale oo ayadana taagan. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, immigrationka, waxaa dowladda iyo shacabka si isku mid ah ka soo gaara khasaaro weyn. Adeega baasaboorada iyo dukumentiyada kale ee hay-addu bixiso, tusaale ahaan, waxaa qiimo kordhin aan sharci ahayn lagu sameeyey dhammaan adeegyadii safaaradaha dibadda. Tusaale waxaan rabaa inaan soo qaado safaaradda Turkiga ee Soomaali badan ay ku nooshahay. Baasaboorka ardayda wuxuu ahaa 40%, waxaa laga dhigay 90%, waxaana lagu kordhiyey $50. Baasaboorka qofka caadiga ah wuxuu ahaa 180, hadda waxa uu yahay 250, waxaana lagu kordhiyey $70. Baasaboorka ilmaha waxa uu ahaa 70, waxaana uu hadda yahay 130, waxaana lagu kordhiyey $60. Muwaadinka aan kala joogin waxaa u dheer safarro dhaadheer oo ay kaga imaadaan gobolladaas sayto iyo qarashaad kale oo maalin hoyad ay ku jiro. Yaa go'aamiya haddaba kordhinta adeega bulshada? Ma ciddii markaa xafiiska joogtaa mise golyaal dowladda u qaabilsan ayaa jira? Waxaa kaloo aan rabaa inaan xuso Oo dembiyada dalkan laga gelayo ka mid ah, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay qaadaa canshuuro diyaaradaha hawada mara ee dalkeenna oo ay lacaga fee ka qaado. Waxay qaadaa, waxaanu qaadnaa, waxaa qaada shirkad Navigation Bus ay yidhaahdaan, waxaana dakhliga ka soo xarooday ay ku shubtaa bangi ku yaala Dubay oo lagu magacaabo Mashriq Bank, kuwaasoo ay leeyihiin kooxo maafiya Hindi ah. Bangigan ayaa ka dhex furan free zone-ka, taasoo la macno ah in aysan lahayn xafiis iyo xarun loogu hagaago. Waxaa kaloo xusid mudan, lacagta ugu yar ee diyaaradaha hawadeena mara marka laga qaadayo waa 250. Diyaaradaha capacity-kooda ku xiran yihiin. Diyaaradaha waaweynna waxaa laga qaadaa 350 diyaaradood. Marka isku celcelinta, marka la isku daro lacagtii sanad ka soo xaroota waa 80 milyan oo dollar. Mudanayaal, waxaa kaloo jira degmooyin gobolka Banaadir oo cabasho ay naga soo gaartay. Waxaa jira lacago sharci darre ah oo qasab looga qaado dadka shacabka ee degan degmada, lacagahaas oo ay ku sheegeen in lagu dhisaayo jidadka xaafadaha, waxayna dadka guryaha leh ee aan awoodin ama ka cabanaya arrintaasayto ay muteystaan xarig ama xabsi haddii aysan bixinin. Dhacdadaasi oo mid ka mida waxay ka dhacday oo aan guddoomiyaha baarlamaanka iyo Wasiir Fiqiba aan la wadaagay degmada Dharkinley. Wasiir Fiqi waxa uu iigu jawaabay lacagtu waa bixis, waxa uuna ku saf noqday isbaarada iyo isbaaradii dadka ay ka cabanayeen ee baadda ahayd. Canshuurta iibka, sidoo kale canshuurta iibka ee tigidhada duulimaadyada, sales tax on international tickets, agaasimaha dakhliga ee wasaaradda maaliyadda wuxuu bishii January 2024 warqad u diray dhammaan diyaaradaha caalamiga ee garoonka Aadan Cadde soo dega, wuxuuna ku amray 5.5 oo ah canshuurta iibka, halkii wasaaradda ay ka keeneen 5.5. Agaasimaha wasaaradda maaliyadda wuxuu bishii January 2024 warqad u diray dhammaan muxuu ahaa shirkadaha, waxa uuna ku soo rogay amar ah inay bixiyaan 5.5 oo ah canshuurta iibka mudanayaasha, canshuurta iibka. Halki marka xaguu ka keenay 0.5 ka canshuurta oo ku amray tigidhadaasayto? Mudanayaal, waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gabagayo. Waa nasiib darro aad u weyn in aan dealers iyo afar ruux oo sharciga ka dhuumanaya aan daba cararno, annagoo haddii aan sida sharcigu qabno marsiino canshuuraha noo soo xarooda aanu helayno malaayiin dollar oo dakhli ah, kuwaasoo aan ku kabayno baahiyaheenna iyo horumarka dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha dalka aan ku isi karno. Marka waa mahadsantihiin, guddoomiye, waa mahadsan tahay.